Runsheeg haddii aad maqasho, qofku waxaa weeye taariikhdiisa saxda ku dhacday inuu ka sheekeynayaa, wuxuu soo marayna uu ka sheekeynayaa. Marka anaga cid aan ku taagannahay ama aan target ku nahay ma jirto, laakiin barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij Runsheeg la yidhaahdo ee maanta aan ugu tiragalnay qof walba taariikhdan labadeena markay noqosisay aan kaga sheekeynay jabkii lasoo maray. Gabdhaha walaalaheen ee taariikhda dhinaca ka soo galay laftirkeyga, sheekada hadda aniga aan sheekeynaya gabadhaa ku jirto, gabadhaas oo dalkii wadankii la joogto, laftirkeeda ka raali noqoto. Barnaamijkan aan kusoo aaday waa Runsheeg, taariikhdeedii kamid ah inaan ka sheekeeyo.
Nin aniga
Gabdhaha marka Soomaaliyeed waxaan idin leenahay.
Horta gabdhaha ku jiraba.
Si fiican.
Gabdhaha nin anu hadda shukaansigaygii waxaa is leeyahay, ma ogtahay, rajadu welina way igu jirtaa, walaac walaac baan ku jiraa.
Si fiican.
Waxa isiri gabdhaha jacaylka yaqaana waa fanaaniintii ama gaariga kusoo wada jirta ayaga.
Waa wareey, waa wareey. Adiga dhegeyso, aniga ma qabo taas.
Ya.
Ma qabo.
Nin aniga
Gabdhaha fanaaniinta maxaarid kuma ihi, lamana dagaalsani, laakiin saaxiibkey ayaa wuxuu qabaa ra'yi ah waayahan dambe jacaylka inuu gabdhaha fanaaniinta kusoo haray.
Ayaga ka haysade.
Taa uu u sababeynaya 24 saac afkooda inta badan waxay ku hayaan ereyo jacayl, inay ereyo jacayl ku heysaan, taasuu sabab kaga dhigay. Laakiin aniga ma qabo. Fanaaniintana iga raali noqdeen. Gabdhaha fanaaniinta waa gabdho fiican, waa gabdho Soomaaliyeed, gabdhahan ka hadlaya ay kamid yihiin. Laakiin jacaylka marka la yidhaha saaxo jacaylka.
Aniga nin hadday jirto gabar fanaanada, ninba dooq uu leeyahay.
Ay. Qofteed
Asxaabta commentiga caawi waaba nagu dharbaaxi doonaanba, laakiin
Si fiican.
Haddii ay jirto fanaanad igu joog, ila joog ah.
Si fiican, teebaad la joogi lahayd?
Ila joog ah aniga. Xoogaa waa la joogin kari lahaa hadday ila joogtaa, calashan waxaa kala jeedaa ila dhiri.
Macnaha dheerarku ka wadaa.
Muu isteel, haa.
Ma fahantiin?
Haa.
Wax kale ma ahan.
Qoobab kale wey, qoobabka hadde ma carabaaba.
Fanaanad Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed ee kula joog ah.
Qoobabkana wey.
Fanaaniinta Soomaaliyeed marka soo arag ama ima jirin baniyo see rabtaa?
Way jiraan, laakiin may magacaa maku dhufana, haddaan magaca ku dhufano magdha waa nala ka qaadaya.
Ma jirta dee, mogtaadi hadda maadan dhihin waa rabaa, maahan dooqaaga aad ka hadashay.
Maya, waxa anigu ka xishooday In la qabo iyo in la qabin ma kala hubo.
Magac.
Waa igu joog, qoobabkeeda aad baan uga helay, qoobabkeeda way fahmi karaana umalaynayaa.
Haa, waa sida kurka iyo lugta inta macnaha Ilaahay uu siiyey.
Waal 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 ha.
Fanaanadaas haddayna maqlayso, haddaadna maqlayso, dhagax dhigaa jiro, waa inay noo soo jawaabto.
Caleema saarantaa.
Fanaanadaas waad caleema saaran tahay, magacaaga laakiin inta kama sheegin.
Muhim maahan, muhim maahan.
Aa, magacaaga muhiima, laakiin
Haddii waxaan dhahay fanaanadaasi inta magaca haddaan sheegno badda waa ku jirnaa. Inta aan badda aan ma gelin ee gebigeeda taaganahay, webiga gebigiisa taaganahay, waxaan yidhi fanaanadaasi haddii waa u sarbeebnay qoobabkeeda.
Hadday ku taqaano, ku maqlayso.
Haddayna maqlayso.
Ilmaanteeda haddii ay taqaano.
Haddaan nalagoo kaa dambeyn xila kuguwaana ogeyni, haddaan nalagoo kaa dambeyn, haddaba saxda.
Yaa haddaan ninkaan
Hambalyadeeda maana maqal, moogtahay guurku.
Waa la sheegaa.
Waxna waa la shaaciyaa, dadna way shaaciyaan, dadna ma shaaciyaan. Anigu khudbasire ka hadlimayo.
Waa sax.
Dadna way shaaciyaan, dadna ma shaaciyaan.
Sax.
Baraha bulshada qofkii ka caanha laga yaaba inuusan soo bandhigin. Marka haddiiba ay taas aan weli gacanta lagu dhigin, waa noo dhagax dhigan tahay.
Haddaba fanaanadaas Fanaaniinta kale, gabdhaha dumarka waa wada fiican yihiin, waa wada si tilmaam qurxoon ay wada leeyihiin, laakiin fanaanadaas waxay kaga duwan tahay, ninkan waa nin itaal ahaan aada u dheer, fanaanadaasna wuxuu ku tilmaamay inay itaal ahaan aada u dheer tahay.
Waa noo dhagax dhigan tahay.
Waxaa kaloo sheegay inuusan ku tuhmeynin in horey loo dhagax dhigtay ama la meeleeyey, si u ogaa haddii ayad waxba qarin ama aan la qarin, social media laga qarinin. Fanaanadaas dumaash waxaan ku leeyahay, haddii aad message-kaan maqashaa, yaa saaxiibkii, waa inaad la soo xiriirtaa. Intaasna kaftan ay ahayd.
Intaas kaftana fanaaniinta, anugu fanaaniinta kale ee gabdhaha sharafta leh, adinku laftiinu waa cimaamadintihiin.
Cimaamadiina waa laidin siiyey.
Cimaamadii noolay qaadeenba. Gabdhaha Soomaaliyeedna sidoo kale meelay joogaanba waa isa kaftamaynay, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa midda aan u dhex rabno. Waxaan idin leenahay sharaf baa leedihiin, naclaa shaydaan ku yaala, dhaqankana waa dhowrtaan, raggana laba lisa fi amaanillaahi. Intaasaa u
Weeye Intaana waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka aniga ee Runsheeg ee maanta saaxiibkii uu igu soo booqday. Gabdhaha Soomaaliyeed way ammaanan yihiin. Gabdhaha waxaan rabay dhanka social media aan maanta dhan aan kaga hadlaynay, ma xumidiin. Waqtigana waa soo hayaa, laakiin xoogaa oo noona yara naxariista, laba liskugu batay sida hadda la sheegayo.
Noo naxariista haddii la jooga, haddii furto balbalaarka rag laba lisaydo adduunka waxaa geela jooga.
Waad maqashaa.
Fartan waa kaftan.
Fartuun Balbalaarka ninkaas aa kula kaftamayaa. Barnaamijkaana barnaamij waxaa weeye, saan hore idinkugu sheegay, Runsheegaa la yidhaahdaa. Asxaabtaanada, ninkan waa Shaatoor, meeshaad kusoo dhawaanaysaana waa Boyero Official. Like, share, subscribe. Insha Allah intaan inka badan naga sugaysaan hadduu ila yidhaahdo. Kan waxay ahayd midaan ku kulmaynay qaraaxa iyo kaftan ay ahayd. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan noloshaanada kaga run sheegin, anagoon qofna si toos u abaaraynin. Asxaabtii kale ee aan xoogo wax yara tabatina waa ka haddii naga raali noqda. Inta kalena commentiga iyo shareka noogu soo qoro waxay fikrada noo wadaan. Insha Allah fikrado badan aan idiin soo wadnaa. Maanta ma ahayn fikrad kale oo gooni ah, watan kulan ay ahayd. Barnaamijkan gaaban aan qaraaxada idinkugu soo jeedinay ee Runsheeg la yirahdo, laakiin barnaamijyo badan aan idiin soo wadnaa insha Allah. Next video nala socon doontaan. Saaxiibkii Shator ayaa noo soo xiri doona. Shator, maad kusoo xiraysaa?
Intii carabkaygu gaaray, intii hadalkaygu gaaray, intii afkaygu gaaray, iga raalli ahaada ayaan leenahay, hadday gabdha ahaayeen iyo hadday rag ahaayeenba oo ay u dambeysay Fartun Balbalaarka. Waa iska kaftamayna walaasheen. Gabar waxaa tahay hore ii socota, horumarkaaga waan aragnaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna si lamid ah shadoor weeye. Iga raalli ahaada. Halka aad nagala socotaana waa Boyhero Official. Subscribe, like, share, comment. Aadana ugu mahadsantihiin. Barnaamijyadana waa idiin soo badi doonaa. Maantana anaa martiyaha waa inoo mar kale iyo barnaamij kale. Nabadgelyo.
Insha Allah intaas ayaan kusoo koobaynaa. Laba salaan yar yar aan rabaa inaan diro. Fartuun Balbalaar kolaashin waan ku salaamnay. Waxaa kaloon aad halkan ugu salaamayaa run ahaantii wiil youtuber ah, nin aad u fiican ee dhalinyar badan aad u garab qabtay run ahaantii ee aan jeclahay. Ninkaas waa nin aad dadka soo dhalinyarta weliba dhibaataysan oo aad wax ugu qabto, waa Durdur Mediagaas ninka haysta, Xasan Toob. Saaxiib, waa ku salaamay, dadaal fiican aad wadaa runtii, Soomaalinimada kugu weyn. Aniga youtuber waa ahay, youtubero badanna way jiraan ee aan runtii taageero. Runtii adigana si gooniyaan kuu taageeraa, waad ogtahay dadaalkaad samaysa keliyaan kugu taageeray. Qofku waxaa isaga sameeyaa lagu taageeraa. Dhalinyartaas halkaad kasii wada ee sidaad u dadaalaysa ee sidaad wax ula qabanaysa, Cabdidoon haddi oo kaleeta iyo Aweys Bafo iyo inta lamidka ah, saad u garab qabanaysa waan kugu dhiirigelinaya insha Allah. Brother, adna waan ku salaamayaa. Channelkana waa channelkii Boy Hero. Like, share, subscribe, one love. Next video anoo balan ah iyo Shaatoor.